Haynta qarankiyo qofka maamul dawliya isna lagu deeqo dusha laga huwiyaayo sharafta dalkoo idil dusha laga huwiyaayo daadahaynta qarankiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii waxqabadka oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Alaaba barnaamijka waxqabadka, daawadayaal, wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxqabadka ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa waxqabadka maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ah ee qadiimiga ee bilowgii dhinaca magaaleynta dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lagu aasaasay. Inkastoo aan lahaynin taariikh rasmi ah ay bilaabatay dhismaha ama magaalo ahaan inay noqoto magaalada Muqdisho, ayaa dadka taariikhda ka faalleeyana waxa ay sheegaan in magaalada Muqdisho in ka badan 10 qarni iminka la degan yahay, taas oo lagu qiyaaso xilligii uu yimid badmareenkii caanka ah ee u dhashay dalka Morocco, Ibnu Batuuta, iyo weliba badmareenno kale oo caan ah. Degmada Xamarjajab waxay ka mid tahay degmooyinkii loogu magacdaray Afar Xamar iyo Shangaani, waana degmo baxad ahaan marka la fiiriyo degmooyinka sida degmada Wadajir, Dharkeenley, Hodan, Holwadaag, Warta Nabadda iyo weliba degmada Yaaqshid, Hilwaa iyo Kaaraan aan baaxadeedu aysan weyneyn. Degmada Xamarjajab ayaa waxay caan ay ku tahay saddex buurood oo u dhexeeyo laba laami. Degmada Xamarjajab ayaa waxaa ku yaala goobo waaweyn oo caan ah oo halbowlaha dhinaca dhaqaalaha dalka qayb lixaad laga qaata. Waxaa ka mid ah dekada magaalada Muqdisho, xaruntii Somaali Fruit, waxaa ka mid ah dugsiga Jenaraal Kaahiya ama School Blusia ayaa ka mid meelaha ku yaala. Waxaa ka mid ah isbitaalkii hore ee UNICEF ee loogu magacdaray hay-adda badbaadada caruurtii dhallaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee UNICEF. Waxaa sidoo kale mara buundooyinka kasoo kala degta Dabka iyo weliba Sayidka, inkastoo buundooyinkaasi magacyadooda rasmiga ay yihiin Via Uganda iyo Via Tanzania, taas oo ka timid 1975kii markii Soomaaliya ay ahayd hogaanka madaxa ah ururkii hore loo oran jiray AAU ee ururka midnimada Afrika oo iminka loo soo gaabiyey AU, xilligaasoo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu guddoomiye ka ahaa. Sidaa daraaddeedna labada dal ee jaarka Uganda iyo Tanzania ayaa dagaal baaxad leh uu qabsaday. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdiqaalib, ayaa ahaa ergadii u qaabilsaneed Soomaaliya inay arrintaasi dhexdhexaadiso. Furitaanka labadaas wadda ayaa waxay kusoo beegantay saxiixii heshiiskii labadaasi dal. Sidoo kale waxaa ku yaala goobo kalo caan ay ka mid yihiin Shileema Ceelgaab iyo weliba Shileema Africa oo loo yaqaano Theatre Africa, iyo weliba meel kaleo iyadana caan ah oo ay ka mid tahay Spartiva Vecchio, xeradii daraawiishta ee Sheelaro. Taariikhda laguma soo koobi karo hal barnaamij oo qura. Waxaa ku yaala mid ka mid a suuqyadii ugu horreeyay magaalada Muqdisho marka laga reebo suuqa Aflish oo ku yaala degmada Boondheere, waana suuqa labaad ee ugu caansan magaalada Muqdisho, waana suuqa Ansaloti. Hore ayaa dadka dhinaca suugaanta ka faalleeya waxay ugu caandareen ama ugu magacdareen suuqa Ansaloti "Naag aragtay Ansaloti aadimaysa Aadan Yabaal", oo macnaheedu uu yahay suuqaasi xilligaasi uu aas-aasmayey, qiimaha uu lahaa, baahida loo qabay iyo weliba xilliga uu ku soo beegmay. Haddaba waxaan dhowaan ku amboqday degmada Xamarjajab, waxaana ugu horreyntiiba aan kula kulmay xafiiskiisa guddoomiyaha degmada Xamarjajab, Mudane Maxamed Cali Axmed, taas oo aan ka wareystay bal guud ahaan waxqabadka maamulka degmada Xamarjajab, waxyaabihii u qabsoomay tan iyo xilligii maamulkaasi loo idmaday. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyo guddoomiyaha waxay ahayd bal ugu horreyn inuu faahfaahin naga siiyo waxqabadka maamulka degmada Xamar Jajab. Isagoo arrimaha ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin horta telefishinka qaranka. Runtii waxqabadka degmada inta kuma soo koobi karno. Waxqabadka degmada haddii la yiraahdo, waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan rabnaa hadda inaan kasoo qaadano oo ay ka mid tahay Yacni dhismaha socda iyo sida ay yacni hadda waxyaabihii noo qabsoomay. Runtii waxaan sameynay dib u dhiska waaxyaha degmadu ay lahayd oo ka koobnaa afar waaxood. Dib aan u dhisnay saddex waax, waa dhammaadeen, furitaankoodii aa dhiman. Hal waax oo ka mid ahna wiigan gudihiisay dhammaanaysaa. Waxaa soo haray qalabeynta xarumahaasi aan dhisnay oo ayagana kombiyuutaradoodii ay yaalaan, laakiin kuraastoodii iyo miisaskii ay soo socdaan. Waxaa kale oo dib u dhiska ka mid ah oo dhowaan bilaabanaya iyadana MCH-ka oo wiiga soo socda asagana bilaabanaya dib u dhiskiisa oo hadda god ku jiro oo aan wada arki doono sida uu yahay iyo sida laga rabo, la arki doonona sida yacni mustaqbalka uu noqon doono. Waxaa kaloo ka mid ah suuqa Ansaloti oo asna dib u dhis uu ku socdo. Suuqaasoo muddadii 23-kii sano ahayd ee waddanka burburka uu ku jiray oo aan shaqaynin, burburkii markii waddanka burburka dhacay uu xirmay. Suuqa Ansaloti dhowaanan rabnaa inaan dib u kicino, maadaama yacni dhanka horumarka aan tiigsanayno oo ah suuqa inaan laga maarmin oo rabno inay bulshada ka faa'iidaysato. Dadka oo aragteen hareeraha waddooyinka ku ganacsadaan, waxaan rabnaa inay dadka ku ganacsadaan suuqii, suuqiina uu noqdo meel runtii noloshii suuqa ay ku soo laabato oo dadkii yacni business ku lahaa jiray ay dib u furtaan. Arrintaasaan ka shaqaynteeda wadnay. Haddana dib u dhiska suuqa waa uu socdaa, waana soo arki doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhismaha xaruntan degmada runtii dhismaha laga sameeyey, marka laga hadlo dhismaha iyo horumarka degmada, waa inahaas waaye. Waxay degmada sidoo kale ay leedahay baabuurka qashinka loogu talagalay oo nadaafadda loogu talagalay. Keliya baabuurkaas nadaafadda kama shaqeeyo, wuxuu kaloo ka shaqeeyaa Xamar Jajab. Waa ogtihiin, waxaa degan dadka ugu taagta yaraa degan. Marka meyd uu dhacana waxaan sameynaa caawinaad. Annaga ka maamul ahaan waxaan dhiibnaa karfantii, waxaan dhiibnaa godkii iyo ma taqaannaa qofkii wixii lagu aasi lahaa. Danna baabuurka qaada oo geeya markii meeshaas meeshii lagu aasi lahaa oo aan magaalada ka baxsanayn. Marka wixii magaalada ka baxsanna dee annaga waxaan u sameynaa facilitygii yacni lagu gaarsii lahaa meesha lagu aasaayo qofka meydka ay dhintay. Ka maamul ahaan annaga inahaasa runtii aan aad iyo aad yacni aan u qabanaa. Dhanka amniga oo kale marka laga hadlo, amnigana runtii waxaan ka qabanay wax aad u weyn oo runtii lagu faani karo, oo nabadda hadda aan haysano, oo runtii in amniga marka la arkay runtii lagu dhiiraday inay mas'uuliyiin aad u fara badan ay soo degaan, qaarkoodna yacni goobo aan markii hore aan la haweysi jirin inayba degan yihiin. Marka taasna waxa waaye amniga, hay'adaha amniga iyo maamulku isku xiran yaa ku gaarnay halkaas, yacni amniga inuu noo hagaagsanaado iyo shacabkeenna, shacabkoo runtii u heelan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, aaminsanna in nabadgelyada laga shaqeeyo, gacanna nagu siinayo, nabadgelyo la'aanteedna aan la noolaan karin. Marka dee shacabka haddii intaas aaminsan yihiin, nabadgelyadii waa muhiim in marka ma taqaannaa ay hagaagto, ayagaa soo sheegaya. Waxaan kaloo sameynay tirakoob aan sameynay, tirakoobkaasoo ku saabsanaa, tirakoobkaas ku saabsanaa inaan guri walba oo degmada ah aan tirakoob ku sameynay. Tirakoobkaas oo runtii ka bilaabanaya qoyska aabbaha ilaa iyo hooyada iyo inta ay dhaleen oo dhan, magacyadooda saddexan la wada qoraayo oo yaallo. Waxaan kaloo sameynay dalaaladii xaafadoo kale inaan wacnay iyo guddi leeyihiin dalaalada, gurigaan la ogeyn aan la kirey karin, maamulka guriguusan ogeyn aan la kirey karin, iyo hay'adaha ammaanka, gurigaan la ogeyn aan la iibi karin. Ujeedkaas oo annaga ujeedka aan ka lahayn waxaa waaye, maadaama registration aan sameynay, in horta hore qalad uu ka dhaco in gurigii aan shala dadku ogeyn in dad kale maanta aan ku aragno.
Xoogaa nabadgelyada wax u dhibaya. Marka inaan ogaano dadka guryaha soo degaya iyo wuxuu idil guriga dee guriga la iibinayana dad baa lagu ogaa isagana, maadaama dad lagu ogaa, haddii dad kale lagu arko inta la iibiyo dad kale lagu arko, asna amniga wax u dhibaysaa. Marka inahaasoo dhan waxaan ugu talagalnay in amniga sidii aan ku xooji lahayn. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa shacabka ku nool degmada Xamar Jajab oo gartay in ay muhiimadda amnigu ay leedahay gartay, una soo jeeda had iyo jeer sida uga shaqeeyaan amniga iyo horumarka sida ay u taageeraan. Waana runtii arrin guul ah oo runtii dadku deegaanka ay ku tallaabsadeen, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, hooyooyinka, runtii dad aad u sharaf leh waaye. Waana ka rajeyneynaa runtii in ay mustaqbalka soo socda ay ayaga yacni amnigooda ay siday hadda u ilaashanayaan ay aada u sii adkay doonaan. Midda amniga halkaas haddaan uga baxo, horumarka runtii waa inaan hadda idiin sheegnay inaan bal tagno goobihii danna aan isla aragno yacni sida ay wax uga socdaan.
Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo bulsho meel degan inay horumar samayso, waxyaabo badan ayaa horumarkeeda qayb ka qaadanaya. Matalan markaan soo qaadano arrimaha bulshada ama social programka, waxaa ugu horreeya dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka. Markaa ka degmo ahaan, waa sidee xaaladda caafimaad iyo midda waxbarasho ee degmada Xamar Jajab?
Runtii dhanka waxbarashada runtii aad bay u hooseysaa dadka waxbarta. Marka reality-ga ka hadalno, dadku ma awoodaan inay iska bixiyaan runtii qarashka iskuulaadka. Waa aragtay, qarash waaye. Iskuulaad dowladda waa ku yaalaan, laakiin waxay u baahan yihiin runtii in dowladda gacanta ay ku qabato, danna ay helaan xuquuqdii dowladda lagu lahaa ee ahayd in yacni ardayda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inay si free ay wax ku bartaan. Marka taasna lama hayo hadda. Dadku ma taqaannaa waxbarashada waa hooseysaa. Dhanka caafimaadka haddaan ka hadalno, dhanka caafimaadka runtii aad buu wanaagsan yahay, inkastoo wasaaradda caafimaadka yacni uun gacan marmarka qaar ayna siiso. Waxaa noogu yaalla MCH iyo xaruntii kaloo UNICEF oo xarun yar oo hadda warda yacni loo bixiyey oo yacni hadda shubanka iyo waxyaabahaas iyo runtii wax looga qabto. Marka inahaas waaye runtii markaan ka hadalno dhanka caafimaadka. Caafimaadka marka annaga ka maamul ahaan waxaan rabnaa marka inaan qabano, aan dib u dhis aan ku sameyno MCH-ka si hooyada ugu sahlanaato. MCH-ka baabuur ma geli karo oo banaanka gaari gacan looga soo bareelaha labada gacan afarta qofood ay qaadaana dadka lagu soo qaadaa, gudaha lagu keenaa, aad u hooseeya. Marka waxaan rabnaa in loo sameeyo kor u qaadis, carro lagu buuxiyo, dan baabuurka hooyada wada ama gaari gacanka lagu soo qaada oo yacni uu soo galo gudaha, danna ma taqaannaa ay kaga faa'iideystaan dadka in markaas toosa loo gey karo saalada. Marka taasna waa midaas waaye, sidaasaa ku jiraan.
Mudane guddoomiye, ganacsigu waa furaha horumarka deegaan ama bulsho meel degan. Haddaba waa sidee ganacsiga degmada Xamar Jajab ilaa iminka heerka u marayaa? Waa sidee? Maxaad idinku macnaha gacan ahaan oo ka maamul ahaan idinku aad ka geysateen? Sideese aad maamulka degmada uga warqaba, haddii suuq ahaan lahayd, haddii ganacsiga dukaamanka ay ahaan lahayd, maadaama dekedii weyneed ee magaalada Muqdisho oo halka inta badan koonfurta Soomaaliya waxyaabaha laga isticmaalo ay ka soo degaan? Marka waa bal faahfaahin naga siiye bal sida uu yahay ganacsiga ee degmada Xamar Jajab.
Runtii ganacsiga degmada, dadka waddada hareeraheeda ay ku ganacsadaan. Suuqii waataan ka sheekeynaya, dib u dhis ayaa ku socda. Dadka hareeraha waddooyinka ku ganacsadaan, dadka dukaamo qaaraa jira. Meeshaan suuqiraa la yirahdana waa jirtaa oo suuq yar oo isna ma taqaannaa ka furan yahay. Marka suuq hadda weyn oo la dhihi karo suuqan waa weyn yahay, suuqa Xamar Jajab ay leedahay oo hadda jira ma jiro. Laakiin suuqa Ansaloti oo aan rabno inaan hadda dadka geyno oo aan dadka inta banaanada ka kicino inaan geyno suuqa Ansaloti, qorshaha ayay noogu jirtaa.
Dhanka ganacsiga runtii dadka yacni lama dhihi karo aad buu u wanaagsan yahay, because dadka dad laami hareerihiisa ku ganacsanaya yacni lagama sheekey karo. Laakiin qofka markii yacni goob la geeyo oo dowladda hoosena canshuur ay ka qaado, suuqii loogu talagalana ay dadka joogaan, waa laga hadli karaa runtii ganacsiga iyo sida ma taqaannaa uu yahay waa laga hadli karaa. Laakiin hadda yacni dadka hareeraha waddooyinka ku ganacsadaan waa arki kartaan iyagoo miisadaha wax ku haysta, dukaamo qaar oo guryo ay kireysteen ah. Laakiin suuqaan rabnaa annaga dadka oo dhan inaan geyno si ay ganacsiga suuqa loo xoojiyo, ganacsiga degmadana loo xoojiyo. Waa isha keliya ee dhaqaale ee degmadu ay leedahay waa suuqa Ansaloti. Waxaan rabnaa dib inaan u soo celino ilihii dhaqaalaha ay degmadu ku tiirsanayd. Marka muhiimadda marka midaas waa.
Mudane guddoomiye, degmada Xamar Jajab waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan degmooyinka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Mana leh wadooyin waaweyn marka laga reebo wadooyinka laamiga, midaan Shalaama Afrika horumarta, midaan wadada Xisbiya oo ururka dhalinyarada SYL horumarta, midaan iskuulkan maxaan ku rahday hadda meesha macadka Simad uu ku yaalo horumarta jaamacadda Simad, iyo wadadan kaloo iyadana xerada Sheeler inta ka marta marka laga reebo wadooyin kale oo waaweynna ma leh. Inta badanna xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab waa isku raran. Maxaa markaa ka maamul ahaan, maadaama dad danyar ay degan yihiin, meesha dab uu ka kici karo, dhibaatooyin badan ay jiraan, buurarna ay ka koobantaho xaafadda ilaa saddex buurood oo waaweyn ay leedahay oo ilaa Shareema Africa ilaa iyo ugu dambeyntii Afisyooni albaabkiisa buuraha ku yaala macnaha oo degmadu ay ka kooban tahay, maxaa ka maamul ahaan idinkaga qorshaysan bal in xaafadii la nadaamiyo, wadooyin laga bixiyo, haddii qof emergency uu noqdo si loo soo bixiyo, haddii dab uu ka kaco si macnaha loo gaaro bal dadkaasi? Maxaa idinka ka maamul ahaan maxaa idinkaga qorshaysan arrimahaasi?
Runtii waddooyinka aa sheegtay degmadu ay leedahay, laakiin wadooyin kale oo aan annagana dib ka sameynay ka maamul ahaana jira. Wadada hadda iskuulkan Gaheyr dhinaciisa marta ee ka dhacda suuqyaraha laanta ka dhacda, oo runtii waddo aad u xiran oo aad u cariiri oo guryo laga dhistay, oo waxaa jirtay aan furno waddo hore ahaa jirtay oo aan furnay. Waxaa kaloo noo qorshaysan waaxdan 1da May wadooyin ay leedahay. Wadooyinkii marka waa la iska dhistay xilliyadii ma taqaannaa dowladda ay dhacday yaa wadooyinkii la iska dhistay. Waxaan rabnaa ayadana inaan dib u furno wadooyinkaas. Dee midaan kaloo buurahana waxay u baahan tahay qorshe guud ay u baahan tahay. Dadku waxay u baahan yihiin haddii guri meel laga jabiyo, guri dhanaa wuxuu kusoo aadi karaa waddo. Waxay u baahan tahay marka qorshay u baahan tahay, dadka muwaadiniin waaye. Waxay u baahan tahay in meel kale la dejiyo u baahan tahay.
Meel kale la dejiyo.
Marka qorshay u baahan tahay. Annaga ka maamul ahaan yacni howlahaas in ma taqaannaa aan fududeyno, gacanna lagu siiyo sidii qorshahaas aan u bilaabi lahayn. Waana u baahan tahay runtii dadku haddii qofkan meel laga qaado in meel kale la geeyo. Marka muhiimna waaye, waxa aan had iyo jeer ka fikirno waaye haddii meeshaan ay musiiba, haddii Ilaahay naguma keeno, haddii ka dhacdo oo dab uu kaco oo kale, sidee ma taqaannaa wax loo qaban karaa? Marka waxyaabaha aan had iyo jeer aan isweydiinay ka mid tahay. Marka taas waxay u baahan tahay qorshe guud ay u baahan tahay oo ilaa iyo gobolka Banaadir ilaa iyo maamulkii degmada isku xir qorshe ah oo qofkan haddii dhulkiisa laga jabiyo in bedel loo helo. Marka qorshe saasay u baahan tahay. Taasna waa runtii waqtigeeda la gaaraa. Waan rajeynaa runtii inay taas dhici doontaan rajeynaa.
Mudane guddoomiye, waxaad aad sheegtay in degmada Xamar Jajab dadka ku nool ay u badan yihiin dad danyara. Degmadana waxaa ku yaala goobo muhiima oo dowladda leedahay oo laga shaqaysto, ay ugu horreysa dekedda.
Haddaba ka maamul ahaan idinku balba isku daydeen in maamulka matalan dekedoo kale markaan tusaale usoo qaadano maamulka dekedda inaad inta xiriir la samayseen dadka aad isleedihiin way ugu dan yaryihiin, aqoonna way leeyihiin, si nolosha loo maareeyo in aad bal shaqooyin iyo wax aad uga raadisaan, bal qorshe arrin saasoo kale ah macnaha ma jiraan oo balaan noocaasa maamulka degmadu ma sameeyey?
Marka aan ka hadalno dadka danyarta, runtii annaga waxaan u sameynay shaqo abuur badan aan sameynay oo aan hay'ado mataqaanaa loo kaloo nala shaqeynaya shaqooyin aan ka siinay, meelo shaqooyin aan ka siinay. Laakiin dekedda waxay leedahay meel walbaba qorshay leedahay. Dekedda qorshaha hadda oo dekedda ama labadii sano lasoo dhaafay ha ahaato, ma jirin qorshe oo shaqaaleyn ah, ma jirin. Marka maadaama aysan qorshe shaqaaleyn annaga u bandhigna, laakiin weli ma aanaysan bilaabin qorshe shaqaaleyn ah. Yacni dadkuna maadaama aqoon iyo aysan mataqaanaa jirin, waxa ay qaban karaan waa xamaali waaye. Xamaali la qorana ma jiro hadda. Maadaama aysan jirin xamaali la qoro aysan jirinna, dee qaab aan kala hadalno aan dhahno dekeda ilaaba ilaaba dadkan naga meeleeya, maadaama aysan qorshe jirin, wax walbana qorshay ku socdaan, plan ay leeyihiin. Planka dekedana runtii ayaga plan u degsan. Marka annaga kaan wadano mataqaanaa muhiim ma noqonayo markaas ayaga qorshahooda oo ah xilliga ay baahi ay jirto oo loo baahan yahay in dad la qaato. Waa naga ballan qaadeen, waxayna noo sheegay inayna siinayaan haddii ay baahi jirto, laakiin hadda runtii baahi muuqata ay ma jirto.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, maxaad u soo jeedinaysaa bulshaweynta ku dhaqan ama shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir oo ay qayb ka tahay degmada Xamar Jajab?
Marka ugu horeyso horta dadka degmada Xamar Jajab ku nool, shacabka, waxaan rabaa inaan baaq u diro, baaqaas oo ah nabadda aa adkaysateen, nabadda aa xoojisateen oo aad garabka nagu siinayseen, horta hore inaad halkii kasii wadaan oo aad xoojisataan oo aad ka shaqaysaan kana shaqaysaan wax walba oo horumar ah oo runtii bulshada horumar u ah oo maamulka shaqeynaya inaad garab nagu siisaan waa idinka codsanaynaa. Midda kaloo xigta, dadka shacabka ku nool gobolka Banaadir runtii waxaa ugu baaqa ayagana ummad walba dalkeeda ayadaa dhisata, dal walba dadkiisaa dhista. Magaalada Muqdisho runtii waxaa ka jira in dadka Muqdisho ay yacni muujiyaan dareenkooda oo ah in ay la dagaalamaan dadka cadowga ah ee u soo jeestay inay nolosha u diidaan, inay la dagaalamaan dadka cadowga ah ee diidan horumarka, inay la dagaalamaan dadka cadowga ah ee diidan dib u dhiska waddanka ka socda. Muqdisho runtii waa ay horumartay. Muqdisho waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay garab. Haddaan garab dadkeeda aysan siina, Muqdisho garab ma helayso. Muqdisho maanta garab ay u baahan tahay. Garabkay u baahan tahay waxaa weeye shacabku inay kacaan, soo sheegaanna meel allaala meesha dadka nabadiidka ay ku jiraan, una sheegaan hay'adaha ammaanka, kuna soo wargeliyaan. Dadka aragteen ee nabadda haysta waa dad isku xiran. Muqdisho dadkeeda waa inay noqdaan dad isku xiran ee ka shaqeeya horumarka ayaga dantooda ah, oo ah inay nabadgelyadooda ka shaqaystaan, inay ka shaqeeyaan horumarkooda, inay ka shaqeeyaan. Sidaas lagu jiri karaa ma aha. Dadku waa inay dareemaan maalin walba ma la sameey, ma qaxi karaan dadku. Waa inay qofku waa inuu qaataa geesinimo, waa inuu qaataa. Waddankan halgana loo soo galay, halgankii loo soo galay maanta waa midka aan mataqaanaa aan harsanayno. Wuxuu u baahan yahay halgan labaad u baahan yahay waddankan in loo galo. Halgankaas labaad oo ah in laga xoreeyo dadka nabadda iyo nolosha diidda, in laga xoreeyo, shacabkuna ay iskaashadaan lana yimaadaan midnimo iyo mataqaanaa Iskana dhaafaan cabsida. Ilaaha wax dila, Ilaaha wax nooleeya. Waa inay taas intiqaadaan dadka. Haddiisan dadka intiqaadin taas waa eber, zero waaye. Nololna ma helayaan shacabku. Shacabku waxay nolol ku helayaan inay ayaga dantooda ay ka shaqeeyaan. Taasaan shacabka ugu baaqaa magaalada Muqdisho ku nool horumarkooda inay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan wadajirkooda, inay ka shaqeeyaan. Magaalada waa socotaa, waxaa la diidan yahay magaalada inay kacdaa la diidan yahay. Soomaalida wax ku maamaahi jirtay, rati ninkiisa uu seenta uga fadhiyo ma kaco. Marka haddii magaaladii dadkeedii ay dad aamusan ay yihiin, dad shib ah ay yihiin oo aamusan oo waxa dhacaya iyo waxa socda ay arkayaan aysan ka hadlayn, intay ka hagaagaysaa magaalada? Waxay ku hagaagaysaa in dadkeeda ay noqdaan dad tashta una tashta inay cadowga iska qabtaan. Aada u mahadsantihiin.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii waxqabadka aan toddobaadkan kusoo qaadanay waxqabadka maamulka degmada Xamar Jajab. Waxaana marti noogu ahaa gudoomiyaha degmadaasi Mudane Maxamed Cali Axmed. Daawadayaal, barnaamijkan ciddii uu seego waxay mar kale ka daalacan kartaa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo ciwaankeedu uu yahay www.youtube.com/allsntv. Dhinaca kaamarada waa Cabdiqaadir Geedir Hoble, farsamaduna waa Cadnaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Daadahaynta qarankiyo qofka maamul dawliya, daadahaynta.